Ilahay keliga caabuda oo ku kufriya taaquutka, qofkaasaa tawxiidka lumay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rusulihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada xalaqadii afraad ee barnaamijkii inoo socday ee aan ku wareysanaynay Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed. Soo dhowow, Sheekh Bashiir. Xalaqadan su-aasheedu waxay tahay towxiidka oo la rabay inuu noqdo arrin dadka noloshooda saameyn ku leh oo noloshoodii qaloocii ku jiray uu kaga saxmo biidn illaahi, oo misna saameyntii aysan dadka noloshooda maanta ka muuqanin. Marka arrintaas maxaa ugu wacan?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Horta sideeda sidaan soo sheegnay, haddaan tawxiidka siduu yahay loo qaadan oo siduu yahay aan loo fahmin oo shuruudaha aan loo fulin, haddee waxay iska noqonaysaa afkiina in laga hayo aan xaqiiq ahaana loo hayn. Sida maanta dad badan xataa salaadooda markaa fiirsa ama weysadooda, aad is leedahay weysadii, iyadoo weliba aad loogu dadaalo oo meel walba laga akhriyo weysada iyo salaada, yaa haddana waxaad arkaysa dadka qaarkiis weysadii dhamaystiri maayaan, salaaddii dhamaystiri maayaan, arkaantii bay ka tegayaan. Yani waxaa is leedahay kan wax u tukaday ba lama arko. Macnuhu maxaa keenaya marka qofka inuusan si saxa waxa u keenin? Laba cilaa badana keenta. Cilada ugu horeysa waxaa weye, waxaan Allihii ku faray sidii rabi u gudo, aakhiraa lagula lagu xisaabaya. Waxaan haddaadan sideeda u gudan waa lagu cadaabaya, haddaa u gudatana janna lagu siinaya. Mas'aladaas si u weyn tahay qofka uguma xiran. Taa waa dhinac. Dhinaca kalena waxa ay ku waajibaysay iyo si fiican umuusan baranba. Salaadoo la tukadu arkay, tukaa la yiri, laba kelimaa loo sheegay, saas ku galay tawxiidka. Marka waxa wey dadka way maqleen laa ilaha illa bay ay kusoo islaameen. Waxa weeye oo weliba qof kasoo rabo uu ka yeeli karo, afkii iskaga soo ururtay. Marka waxyaabaha xataa sii liidaya oo mar walba dadka inay kasii daraan keenaya waxaa ka mid a dhinac markay arkaan dadkiio afkana laa ilaha illahu ka dhahaya, islaamkiina magaciisa haysto oo lagu ixtiraamayo oo muslim waa laleeyahay. Hadda ka hor xaadisaa dhacday Xamar, waa un kolley sheeko warkii aada loo warinay, way siday tameeyi wey. Nin dibadahaas ka yimid oo cadaankan hay-adaha u shaqeeya iyo mid ay saaxiib yihiin, yani saaxiibo wey.
Soomaali.
Khamrada isla cabaana, quran iyo balaayo dhan isla qastaan. Laakiin ninkii wuxuu arkay ninkaa isagoo sidaas ah dadkiisa muxtaram waay agtiisa ku yahay, isagana waxaa lee gaal waay, waa laga fogaanaya, wax la hadlayo male, gabdhihii waa kala cararayaan. Marka ninkiibuu weydiiyey, marka wuxuu yidhi, gadaal baa sheekada ku furmi doontaay, wuxuu yidhi, warniyow maxaa wey, aniga adi farqina ma lihin oo wax walba oo iskula jiraa, haddana adna muslim baa lagu leeyahay, anna waxaa la leeyahay gaal. Markaasu way sababta adiga gaal tahay, anna muslim bahay, maxaa ku noqotay? Hadda ana laa ilaha waa shahaataba, waa shahaada maxay tahay? Dee waa tan diinta lagu soo galo oo ma igu filantahay haddaan shahaata inaan muslim noqdo? Haa. Ruuxuu yidhi waa shahaadanayahay. Ninkii masaajidka dadka loogu keenay, masaajidada Xamar mid kamida, meeshii baa lagu qaabilay, meeshii baa ashahaadada loogu qabtay, wuu ashaahatay ninki. Kadib baa niman loo dhiibo, waxaa layidhi salaadii iyo bal waxbara. Ninkii ugu horreyay salaaddii markuu yiri saasa loo weysaa loo tukada, maxay tahay? Waxaan yiri waa salaad qofka muslimka inuu tukadaa la rabaa. Wuxuu yiri ninka saaxiibkayga ma tukadee, waxa weye afka unbuu ka yihahda suu ii sheegay intana lagu soo galaa waxaan kuma jirto aniga diintaas ninkaasaan rabaa buy islaamka hebel.
Islaamka saaxiibkiisa.
Saaxiibkiis yaa rabaa iyo waxa sheegaydan kuma jiro. Macnuhu waxaan ka wadaa dadkii waaqicii bayba dadka ku tusayaan in dhibba aysan lahayn. Tuugii waa muslim, kii balada sameynaya waa muslim, mujrimka dadka dhacay waa muslim, kii xukunka talada iyo balada dhan qasayay waa muslim. Waxa la rabta samee islaamka sida soomaalinimada ay kugu yay tahay marka bas afku inaa ka tirada. Markaasaa culamo waxaa timid marka arrintii khaladka, insha Allah taala waa sharxi doonaa meeshuu ka yimid.
Insha Allah.
Yani culammadii baa marka laa ilaha illa Allahu waa muslimnimo sheeko ahaa marka laga helay kutubtii iyo wixii oo fikro iska ahaa kutub ku jiray iyo waaqiciyo laa ilaha illa afka laga yidhahdo yaa inta la isku dabaqay baa loo jideeyey dadkii marka.
Oo leeyahay muslimiin baa saa ku tihi, culamadina waa oyidi, de maxayba kaa rabaanba marka waxaa rabti samee, he muslim baa. Taasaa waa waxyaabaha ceebaha laa ilaha illa afka in laga yihahdo yani keenay u noqon kartaa macnaha.
Ay intaas ku ekaato.
Mithaal ah.
Jazaak Allahu khayran. Haddii isla arrintaas su-aal yaroo kalaa kusii xirano, haddaa fadlan noo faahfaahin kartid, waxayna tahay ilaa heerkaas fudaydkaas mujarad in yani in erey, macnaha erey afka keliya laga yiraahdo, in ay kusoo ururto kelimadii dhammayd oo laa ilaaha ila Allahu, tawxiidka uu ku dhisnaa, macnaha in saas ay usoo fududaato, cawaamisha iyo arrimaha ka qayb qaatay.
Horta su-aasha waa su-aal muhima jiddan, sababtoo ah badanaa waxa xaadirka ah waxay ku xiran yihiin maadigooday ku xiran yihiin. Haddaan waagooda hore si waxaan usoo dhaceen aan la fahmin, waxaa dhici karta hadda inaan la fahmin qadiyada maxaa keenay in laa ilaha illa llahdu maanta joogto ay saameyn yeelan weydo, tii waagii horena ay yeelato. Waa arrimo badan baa qayb ka qaatay. Arrimihii baa marka si kooban inaan u sheegaan rabaa. Mawduuc ballaaran wey, waa taariikh oo aad iyo aad u dheer oo kun iyo dhowr boqoloo sano yacni ah wey.
Isla soo bedeleysa.
Soo bedeleysa. Marka arrintaasoo kalena in yar lagu soo koobi karo, laakiin waxa ugu horeeyey oo waa arrinta ay ka dhacday waxaa weeye masaladii khawaarijta ayaa arrinta bilowday markii ay saxaabadii Cumar ibn Khadaab, yani Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, khilaafatu raashida oo nabiga alayh slam manhajkiisa ku socday markii lagu socday, oo tii Cuthmaanna ay ku xigsato, khulafaa uraashiduun oo ka mid ahaa, waa tii Cuthmaan waagiisii ay raggii dileen Cuthmaan radia allahu canhu. Dilkiisii saxaabadii waata ay soo hortimid. Markii isaga la dilay kadibna yani Cali bn Abi Taalib iyo khilaafadiisii la isku qabtay, tiibaa waxaa ka baxay khawaarijta. Khawaarijta marka waa dadka ugu horreeyey oo fitnada iyo firaqda oo dhan ba bilaabay. Waxay noqdeen dad yani saxaabadii nabiga calayhi salaam uu ka tegey soo raalli ka ah oo ummaddan yani diinta intay fahmeen hagaajiyey bay. Tii marka maxay keentay inay intaas keliya ku ekaysanin, wixii muslim sheegto o dhan ba inay gaalaysiiyaan oo saxaabada o dhan isku daraan oo iyaga ay firaq ay noqdaan oo xoog yeeshaan oo dadka muslimiinta marka ay la diraan oo laayaan. Marka muslimiintii maadaama ay gaalaysiinayaan, dhib weyn baa mujtamacii ku yimid. Marka waana firqo xoog la wey oo shawko leh oo dad badan dhib weyn bay geysteen ficlan, oo dowladihii islaamka markaa jiray, Umawiyiinta khaasatan, iyo aad iyo aad ula diri jireen, inkastoo iyagana shaqa laga qabtay oo wax badan yani la laayay. Laakiin fitnadii markay soo gashay yaa waxaa soo kacay, waana wax dabiica ah markay arrin soo baxdo inay raddu ficli uu ka dhasho. Raddu ficligii maxaa ugu weynaa? Inay soo baxday koox tiri yani laa ilaha illa allahu, diintuba sideeda laa ilaha illa allahu afka laga yirahdo, iimaan haddaad rumayso afkan laa ilaha illa ku tiraahdo, camalba shardi uma aho. Nimankaana camalka ayay dadka ku gaalaysiin jireen, xataa yani macaasida caadiga ah, qofkii zinaysta waa gaal, qofkii waxada waa gaal, saasay dhihi jireen. Marka koox murji'a la yihahdo oo irjaana maxaa la yihahdaa? Waa dib u dhigid wey, iimaankii iyo camalkii bay kala gooyeen oo camalkii bay dib uga dhigeen. Qoladaasaa timid macna. Qoladaas marka iyaga laftooda laba qayb wey. Qaybna waa qaybta dhahaysa iimaanka ayaa keliya kaafi ah, qofka rumeeyo haa bas, xataa afka logama baahno macna inuu laa ilaha illa ku yirahdo, xataa shardi uma aha macna.
qof ku filan
Kuwana waxay leeyihin may laa ilaha illa in afka yirahda, laanna wixii lagu garan lahaa wey, laakiin camalka shardi uma. Kooxdaasaa timid, meeshaasaa marka firaqdii ka bilowdeen. Qolo u dhexaysa qola halkan ah Muctasilaa timid, xaggay ka baxday, yani waxaa timid Ashaaciraa timid, ilaa yani aan garanayno taariikhda firaqda. Marka awalan meesha ay ka bilaabatay arrintu waa nimanka murji'ada ah oo wax hagaajiye islahaa, nimankaa waxay kharabeen hagaajiye islahaa oo dhinaca kale uga baxay. Sideedana islaamku tawaasun weeye, haddii aad ku adkaato shaygana waa khaldamaysa, haddii aad intiisa ka dibcisana waa khaldamay. Khaladka horta ugu horreya meesha ku yimid. Khaladka labaad waa khaladka ah fitnadan Cuthmaan bin Cafaan qeyb weyn waxaa ka qaatay nin yahuudi ah oo islaam intuu sheegtay, Cabdullahi bin Saba la yidhahdo, oo Cuthmaan bin Cafaan iyo kooxdiisii iyo dilkiisii iyo mu'amaradiisii qayb ka qaatay.
Yaa jiray macna. Hadhowna falsafaadka iyo waxyaabaha gaalada laga soo guuriyey in badan bay gaalada qayb ka qaateen inay dadka muslimiinta kusoo darsamaan sida caqliga oo wax loo taxliiliyo. Marka caqli taxliilintii muxuu keenay? Firaqdii inay firqa kalaami la yidhahdo oo hadal keliya, nusuus aan loo noqonayn, lakiin caqliga keliya lagu sharxayo.
Cilm alkalaam.
Cilmulkalaam waxa la yihahda. Marka acdaadii marka qayb ka qaadatay inay waxaan si islaamkii ka dhigaan wax iska af ah, iyo murji'adana soo baxday laba soo ma labadiibaa. Marka maxaa ku darsan? Arrin la yidhaahdo nimankii salaadiintii markaa joogay oo wax badan ay ka khaldan yihiin Iyo madaxdii meesha xukunka talada haystay muslimiinta ah oo xoolihii isaga takrifalay, oo xukunkii mararka qaarkood laaluush intay qaataan say rabaan u khaldaya, oo nimanka ay ishayaanoo siyaasiyiinta markay ku kacaanna qiil u raadsanaya si ay ku leyn lahayn, oo hadhowna dadka caamada ah loogu suuraya inay dad wanaagsan yihiin oo dad mufsidiin ay iska qabanayaan.
iyo madaxdii.
Nimankaasaa marka yimid. Nimankaa marka waxay u baahdeen dad culamo oo magacooda ku hadlo oo suuradooda hagaajiya. Nimankan murji'ada iyo iyagii baa iska heleen, waa isku dhiinsadeen, waxayba noqdeenba salaadiintii iyo culamadoodii bay noqdeen. Nimankaana inay fataawadii u raadshaan, nimankaana xoogaagooda u tuuraan. Dhibkana qayb weyn bay qaateen. Qaybta kale waxaa weeye dadkii muslimiinta ahaa oo waagii hore diinta ku adka, af keliya iska ahayd murji'adan iyo wax la sharxayo kutubta lagu sharxo, laakiin ficil ahaan baa loo soo dejiyey noloshiio dadkii oo liita ayaa arrintii lagu dabaqay oo layiri: "War laa ba'sa calaykum, intaan soo ma intaan mushkila male, camalkan wax iimaankeena waxba ka qabsan maa."
Marka mar haddii la shahaadanayo waa
Haddaa shahaadataan. Weliba kuwii hore waxay ku fiicnaayeen salaada marna ma in arkeynin wax laga tegi karo, xukunka ilaahayna marna in la bedeli karo uma in arkeyn. Labadaas waa isku waafaqsanayeen murji'adii hore, laakiin hadda soo wax walba ma sii liitaan oo zaman markiisa dib loo dhaco. Nabiga suu yiri calayhi salatu salaam: "Bada alislaamu gariiban sayacuudu gariiban kama bada." Sida atiina waa hoos ba oga dhici doontaano, waa waxaa iman doonta saas oo yahuud iyo nasaare ku dayataan. Marka ummaddii inay dib hoos usii dhacaysana nabiga horeu noogu warramay alayhi salatu salaam qaabkii wax u dhaceen. Waxaasoo dhan baa isbiirsaday. Marka isbiirsiga muxuu keenay? In marba markii ka dambe ay dadkiina waa kasii dareen, xukaamtiina waa kasii dareen.
Welina qiil baa loo sii raadinaya.
Umuwiyiinta iyo cabaasiyiinta, umuwiyiintaa roonaa oo xagga xukun ahaanta iyo jihaadka iyo umuuro badan way ku roonaan. Kuwan waa kasii dareen, iyagoo kasii daray haddana salaadiintii waa u joogta oo qiil u raadinaysa.
Culimadii.
Ha, caamadii iyo dadkii muslimiinta ahaana way kasii dareen, oo haddee waxaa weeye tarafkii baa la galay, maalkii baa meel walba ka batay, jawaaridii baa timid iyo gabdhihii iyo wixii heesay iyo waxbaa la galay. Waxaasna kuwanaa u madax salaaxay. Nin alla ninkii sheekh ahaa oo wanaagsanaa oo isyaa dadka ka qabana magacaana loo helay khawaarij, hal qabtaa le khaarijo. Culammadii markaan xaqa doonaysa dad badan oo ku tegay waa jiraan, taabiciin badan baa lagu laayay oo eber laga dhigay. Taariikhdaada oo dibadda loo noqdo, yani ficlan iyaga iyo wax badan baa kala gaaray. Nin alla ninkii wax ku jiraan raggii buu la hadlay, isagoo si ula hadlayaa la arkay, waa laga takhalusay. Marka culamadiina waa iska aamusay, caamadiina waa sii liidataa. Niman salaadiinta ku xiran oo culamo ku sheeg ah way soo baxeenoo markay dadka liitaan dhahayo: "War mushkila male, intaana iimaankiina soo laa ilaha soo ma leedin, ha soo ilaahay ma jeclidin oo diintiina ha iska wata."
Waa arrin
Hoosaa dadkiina u socdaan, dadkii qaban lahaana waa aamuseen oo waa baqeen. Salaadiintiina waxay rabaan nimankan iyo yani iyaga laftooda suuraddooda wax qurxiyo oo wanaajiya. Say u soo socotay hadda waa tii ay ku timid mas'aladii Tataarki. Tataarkii baa ficlan wax badan ka soo baxeen oo waagii maadaama ay islaam sheegteen, islaamnimadodan dhab ay noqon weyday. Halkaasaaba baraaruga ugu horreeyey oo ah islaam afka inta laga sheegto inaan lagu dhaqmayn waagaasay bilaabatay, oo Sheekh Ibn Taymiya, sheekh alislaam raximahullah, oo arrintaa u istaagay. Kadib waa sii socotay, dadka waa kasii liitaan ilaa ay timid masaladii la yidhaahdo yani in isticmaalka uu yimidoo dhulkii islaamka intuu qabsaday, yani axkaamtiisa dadka uga tegey, dasaatiirtiisa uga tegay, ilaa yoomina haadana sidii baa lagu socdaa. Marka intan dambena 100kan sano hadda u dambeeyana Isbedelka maba la tirin karo meesha uu maray iyo xaalkiisa. Ilaa hadda culamadii baa joogta marka oo weli dadka ku haysa laa ilaha illa Allah, mar islaamkii laga tegey oo xukunkii laga tegey oo mujtamac muslimka laga tegey oo gaali dhulka qabsatay, wax walba dhacay, iyo weli arrintii wadaan. Waa ayaan darida ummadda haysata wey.
Waa arrin xanuun leh runtii.
Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Xalaqadeennina intaas ha inoo joogto. Daawadayaal, aad baa umahadsantihiin. Ilaa kulan dambe insha Allah aan iska maqli doono. Intaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.